I, Kofi Annan,
I, Kofi Annan,
solemnly swear
solemnly swear.
Qaar ka mid a hogaamiyeyaal hore iyo kuwa haatan xilal haya ayaa waxa ay si aada u ammaaneen xogayihii hore ee guud ee Qaramada Midoobay, Kofi Annan, oo shalay geeriyooday. Mister Annan ayaa waxaa xilal kala duwan uu ka soo qabtay Qaramada Midoobay ka hor intii aanu noqonin xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay Mister Annan inaanu weligii joojinin inuu raadiyo in caalamku noqdo goob wanaagsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, oo ay mar Kofi Annan isku khilaafeen duulaankii Ciraaq, ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin xirfad wanaagsan oo saaxiiba. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna waxa uu ammaanay Mister Annan, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa nin xikmad leh, islamarkaasina dhiiran xitaa marka xaaladuhu ay adag yihiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna waxa uu sheegay in Mister Kofi Annan uu ahaa awoodda hagaysay wanaagga. Dhinaca Soomaalidana, xubnaha caanka ah ee ka hadlay geerida Kofi Annan islamarkaasina warbaahinta dunidu ay wax ka weydiisa waxaa ka mid ah wasiirka hore ee amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, waxaana uu ku tilmaamay dadkii ugu cadcaddaa ee qaaradda Afrika ka soo baxay ee dunida magaca weyn kaga tegey.
Probably one of the greatest men that Africa has produced. I think he is a son of Africa, diplomat.
Waxaa sidoo kale Maxamed Biixi Yoonis uu ku tilmaamay inuu ahaa nimay ka go'an tahay dunidu inay horumarto.
He very much wanted to see that stability is all over the place. He managed to help a lot of the major conflicts of the world.
Isla markaasina hoos loo dhigo xasaradaha iyo dib u dhaca. Waxa uu ku tilmaamay inuu horseeday qorshihii nabadeynta Daarfuur ee howlgalkaasi lagu bilaabay, isagoo si weynna uga warwarsanaa colaadaha iyo xasradaha ka taagan qaaradda Afrika, gaar ahaana xasaradihii markaasi ka ognaa gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan.
A lot of the sufferings within the continent, and in particular with Africa. Oh, and he was very much involved in most of the peacekeeping missions in the whole world in his capacity as an Under Secretary General.
Sidoo kale Maxamed Biixi Yoonis ayaa ku tilmaamay Kofi Annan shakhsiyad mudakara oo ku lug lahaa in wax laga qabto xasarado badan oo dunida ka taagnaa.
I think he has done very, very well in his capacity as a UN diplomat. I think he has managed to resolve some of the major problems that we have within the continent as
Kofi Annan oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan madowa ee hoggaanka u qabtay Qaramada Midoobey waxa uu noqday mid ka mid ah diblomaasiyiintii ugu caansanaa ee soo maray taariikhda casriga.